Marka hore waxaan salaamayaa Daljir iyo howlwadeenadooda iyo adiga madaraba waa salaamaya. Salaanta kuwaasaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, Puntland arrimaha ka jira sixir bararka keliya maaha, waa arrimo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha labadaba waxaa ka jira jahwareer baahsan baa ka jira ballaaran. Labadu marka in laga hadlo inay u baahan yihiin magaran. Haddaan ku horumarno midaan dhaqaalaha, hadda waxa taagan maaha, lama oran karo waa sixir barar. Waxa weye waa diido la diiday lacagtii Soomaaliga ahayd. Lacagtaa Soomaaliga ah oo la diidayna waxay keentay dadki noloshii ku adkaato, waayo dad aan aqoon lacag doolara oo dan yaraa jiray oo baalashluhu u hooseeyey oo tuugsaduhu ku jiray oo waxa weeye dadka danyarta oo xamaalatada ay ka mid ahaayeen. Dadkaasi waxa weeye ayagoo lacagtii haystaba inay baktiyaan ay qarka u saaran yihiin. Marka waxay u baahan tahay ayagoo suuqu degan yahay oo ganacsigu socdo oo lacagteenu shaqaynayso baa madaxweynaha Puntland warqad soo saaray wareegtaah uu kaga joojiyey inay lacagta Soomaaliga lagu qaado canshuurta dekeda. Arrintaa markay dhacday, haddii daad soo rogmado, daadka haddii dad darisa qolay iska moosto, qolada kale inay iska moosto saan gurigooda biyuhu u gelin waa ku khasban tahay, ma garan. Marka madaxweynihii markuu arrintaas dowladdii uu yidhi lacagtaas canshuur laguma qaadi karo, ganacsadii waaweyneedna waxay yidhahdeen annaguna waxa weye waxba ku iibsan mayno lacagta, waxbana kagama iibsan karo. Arrintaa waxay sababtay dhammaan inay dadkii ilaa hoos ilaa taxti la wada diido lacagti. Waxay lacagtaas aniga aragtideeda markaan cabiro waxay ku socon kartaa meeshii markii hore ay ka bilaabatay oo isbedel uu ka yimaado keliya lacagtaas ku shaqayn karaysaa, oo madaxweynihii markii hore wareegtada soo saaray inuu ka noqdo wareegtadiisii dalka iyo dadkana u daneeyo.
Mar haddii aad tiri wareegtadii madaxweynaha ka soo baxday ayaa loo baahan yahay inay dib usoo laabato oo lagu fasaxo lacagtii shilin Soomaaliga. Madaxweynuhu dhowr hadal oo dambe oo uu yidhi ayuu ku fasaxay in shilin Soomaaliga la qaato. Ciidamada waa kuwa wadooyinka dhooban oo controlaya sida lacagaha loo diido. Xaggee wax ka qasan yihiin?
Waxay wax ka qasan yihiin, lacagtu waxay u baahan tahay marba meel bay gelaysaa. Awal iyadoo wax dhiba lahayn oo canshuurta xitaa dekeda ninka waaya lacag dollar waaya uu Soomaaliga laga qabto baa amarkaani soo baxay. Waxaa dhammaan dadkii oo dhan wuxuu wada qaatay digtooni in lacagtii laska ilaaliyo. Marka 100% ma soo noqon karto haddaan lacagtaas awalba 30 baa la qaadi jiray boqolkii, 30kii haddaan la helin wax soo noqonaya oo sidoodu noqonaya ma jiraan. Dadka hadda shalay anigu meel baan dacay, nin baan dacay inaan ka gato caagad biya. Markaasu waxaan sadaqad yar bay ahay oo asagoo banaanka taagan si haddaan furo lacag Soomaali baa lagu khasbayaa. Lacagta hore ay taalay oo dukaamada markaan la aaday oo dacay inaan wax kaga soo iibsaday, wax waa laga soo iibin waay. Marka lacag Soomaalina qaban maayo, meeshiina ma furi karo. Marka meelahagaas kale biyaha ka iibso. Marka dadkii waa dhiban yahay dadkii culayskan. Marka ilaa loo helo labada meelood oo wax ka xaniban yihiin waa ganacsada waaweyn iyo dowladda. Labadaa ilaa wax laga helaan oo ay wax ka socdaanna waxaan hoose iyo suuqaan hoose ma shaqayn karo. Hadda waxaad ogtihiin oo kale BL-kii haddii lacagtii intii uu qaadan jiray uu xitaa oran lahaa dollar ha lai siiyo oo sentiyada ha lai diro, sentiyadii waa la xanib. Marka waxa weeye wixii jahwareer baa jira, gaari lama raaci karo, lama kasta waa ishaysataa, buuq badan oo ballaaran baa jira, miskiin wax lama siin karo. Marka wuxuuna hoos xitaa doolarka inta shaqaynayso oo dheefta badan oo dadku ay ku wada faa'iidayaan inta halka doolar ka hooseysa yahay. Caqabadaas halkaasay ka jirta. Waxaana qaadi kara madaxweynaha Puntland, cid kaloo qaadi kara male. Ama khuburo ha diro ama dhaqaalayahan ha diro ama cid ha diro. Haddaan boyntigaan la helin wax socon kara iyo wax shaqayn karaa midna ma jiraan.
Maxamed, adigu waxaad ka mid tahay ganacsatadii. Arrinta intaad guddi u saartaan maamulka dowladdana la kulantaan, sida hadda dowladdu waxay sheegtaba arrintan inay guddi u saartay, guddigaas intaad ka wada munaashaqootaan sidii shacabka loogu turi lahaa, ma isku daydeen?
Anagu waa isku daynay. Waxaan la xiriiray anigu xitaa wasiirka maaliyadda xiriir baa la sameeyey, waa kala hadlay arrimaha shaksiyan. Marka dowladdii waa dowlad albaabkeedu xiran yahay. Hadda albaabkii hadduu furnaan lahaa dadka wixii talahayaa waa heli lahaayeen. Marka ganacsatadii ayada ciday u aragto xal ay u aragto ama shaksiyaad iyadoo u cayiman oo ay taqaan bay xiriir la samaynaysaa. Dadweynihii badnaa iyo dee dowladdii xiriirkooda waa kala go-an yahay oo xiriir ma laha. Marka haddaana xiriirba ninkii kula lahayn waxa way tale uma gudbin kadib.
Maxaad xal u aragtaa arrinta shilin Soomaaliga iyo dhibaatada hadda ka taagan Puntland?
Shilin Soomaaliga waa kuu soo gaabiyey.
Madaxweynaha Puntland wareegtaduu soo saaray uu ku mamnuucay dekeda kaga mamnuucay, mid lamida inuu qoro oo dekeda kaga fasaxo Puntland oo dhan iyo ganacsadeedana uu sidaa yidhaa siday wax ku socdeen waxa lagu socodsiiyo, sidaa keliya wax ku socon karaan. Marka sixir bararka doolarku qaaligiisa uu qaaliga yahay oo lacag Soomaalidu dhacday iyo lacagtaa la joojiyo waa kala laba baab. Marka baabkan kale oo lacagta sixirkeeda in laga hadlaana waa baab, oo baabkan lacagta xayira in ayagoo dhan ay shaqayn weydana waa baab gaara. Baabka marka ay ku shaqayn kartaana waa waxa weeye madaxweyneha wareegtadii uu ku mamnuucay mid lamida qora oo fasaxa lacagtaas inay sida ushaqeynayso. Midna waa midaan sixir bararka ah oo doolarku qiimaha sare gaaray. Taana waxay u baahan tahay in la xadado oo ganacsatada waaweyn iyo dawladdu wax ka jaangooyaan, iyo nimankan hadda laleeyahay waa guddiga waxa madaxweynaha magacaabay inay wax laisla ogol yahay isla jaangooyaan, dawladduna ay ilaaliso. Waxa weeye arrinta iyada ah waxa weeye waxbaa ku socon kara baan isleeyahay. Inta ay intay u baahan tahayna waa intaasaan isleeyahay aniga aragtidayda.
Dhanka kale waxaa jira in dhowaan Garowe lagu soo gabagabeeyey shirkii Heritage oo ay madaxda mucaaradka iyo madaxda dowladda Puntland isugu yimaadeen. Waxaa kaloo jira in maaragtay dowladda Puntland ay weli dhaliilayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal aragtidaada siyaasadda Puntland maxay kula tahay?
Aragtideeda waxay la tahay, annagu waxaanu aragnaa madaxweynaha Puntland oo dhaliilaya had iyo jeer dowladda federaalka. Waxa uu ku dhaliilayo wax anagu noo cad maaha. Puntland waxa weeye ayagoo dhisan oo dhowr iyo 20 jira baa madaxweynahani u waxa dadkii dhisay baa jooga oo siyaasiyiin leh oo aqoonyahan leh oo ganacsato leh oo dumar leh oo dhalinyarada wax walba le way joogaan dalka. Waxa uu diidan yahay waxaa la rabay haddii asagii ninkaan madaxweynaha Soomaaliya saf garan waayeen, isimaa jira inuu yidhahdo isimadu iyo madaxweynuhu haysarkeen. Waxay ahayd in golaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Soomaaliya haysarkeen, oo waxa uu asagu arkay in lala arko baa qurux badnaan lahayd. Ee annaga nin keligiisa oo waxaan u aragnaa wuxuu rabo aanan anagu cabiri karin, wuxuu diidan yahayna aanan maaragtay aanan cabiri karin. Aragtidii marka welihii xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya inuu wafdi diro ka kooban xukuumadda oo wasiirada ka kooban, inuu mid diro isimada, inuu diro aqoon-yahanada Puntland, siyaasiyiinta hore Puntland, intaasoo kale door bay ku leeyihiin. Arrin marka waxaanu aragnaa u afduuban hal nin oo keliya. Haddii nin keliyana hogaamiye ma noqon karo, meel la wada leeyahay, la wada ilaashanayo. Annagu Soomaaliya aanu hormuud u ahayna in maanta nala ka reebo madaxweynihii Galmudug oo ayaamo yar magacaaban inuu maanta waxa weeye annaga gogol loo dhigo oo na hogaamiyo, waxaanu ku qanacsannahay haddaan reer Puntland nahay maaha, waxaan aqbali karna maaha. Soomaaliya oo dhan in gogosheedu maanta ay Puntland taalla yahay, in Soomaaliya o dhan la hagaya yahay. Farmaajo anagu waxaanu aragnaa iyo Puntland inay isku saani yihiin, inaan ninkay aanu saanigiisa isagu nabatalayay inaan cidlo ka istaagno oo waxa la abuurtay wuxuu noo geystay anagu aanaan arkayn oo aanaan garan karin, wax la aqbali karo maaha, mana ku qancayno.
Arrintan waa arrin siyaasadeed oo ku saabsan dhinaca dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaadse leedahay adigu isimo iyo waxa loo diro, ma aha arrin dhaqan, waa siyaasadii iyo masiirkii dalka Soomaaliya. Arrintaas soo kuma habboona in dowladda lafteeda federaalka ah ee dhexe waxyaabaha lagu dhaliilaya dhinaca dastuurka iyo doorashooyinka ku saabsan inay ka dabacdo si ay maamul goboleedyada ugu qancaan.
Waxaanu ognahay dadku ma dhowanaa mana dhalaa intaa waxa weeye miis walba la wada fadhiisto meel walbuu yaallaa, wax qarsoonina ma jiraan. Waxaanu ognahay inuu tanaasul badan sameeyey madaxweynaha Soomaaliya oo u sameeyey wax walba oo shir walba oo la tagay inuu tanaasul sameynayay. Puntland markuu soo noqdo madaxweynuhu Samareeb, waad garanaysaa inuu yiri iyo guuraac waa loo kala warramaa. Waxa weeye anagii madaxweynuhu waa hawshaasina waa dhamaatay. Isla saacada kabacdina bayaanka uu soo saaray madaxweyne Puntland. Marka anagu meelay wax iska diidan yihiin garan mayno. Nin mahmaahaya wuxuu yiri hashi maanka iyo gadale mamasaar bay leedahay. Marka annagu waxa weye waxa meeshaa ka jira ee waxa la isku diidan yahay, ama dastuur ha ahaato ama dhaqan kale ha ahaato ama hogaan ha ahaato, horta wixii inay cad yihiin baa la arkaa. Nin keligiisiina waxa weye wax badan baa ka hoos bixi kara.
Puntland siyaasiyiin bay leedahay, madaxweyneyaal hore soo shaqeeyey baa jooga, waxaa jooga rag aqoon-yahana oo baa jooga. Ismada laftigoodu door bay ku leeyihiin siyaasadda oo marka u sarreeya oo hadda Puntland ayaga ahaa. Marka anigu waxaan qabaa in madaxweynuhu talada iyo waxyaalaha jira in lala ogaado oo wuxuu diidan yahay lala arko.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.